Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wayaa qawmi innii akhaafu calaykum yowma attanaad yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allahi min caaasim waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday aayadda 32aad ee suurata Khaafir. Cashirkii lasoo dhaafay 29 inuu ka bilowdaan sheegnay, laakiin muxuu ka bilaabanayay 30. Yowma tanaad waxaynu ku soo jirnay qisadii ama waanadii mu'minu aali Fircawn uu dadkiisa waaninayay maca fircawnihim. Wuxuu yidhi: wayaa qowmi, qoomkayow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa, yowma atanaadi, maalinta iswicidda, yowma maalinka tuwalluuna aad jeedsanaysaan mowqifka iyo meesha la isku xisaabayo, mudbiriina xaalaatihin kuwa dhabar jeediyey, maa lakum xaala uusan idiin ahaanin min Allaahi xag alle min caasimin waxa idinka ilaaliya ciqaabkiisa. Waman yudlil illaahu, ciddii uu alla lumiyana, famaa lahu ooma ahaanin min haadin wax hanuuniyo oo hanuunin kara ooma ahaanin, ooma sugnaanin. Waanadii qiimaha badnayd iyo wacdigii uu mu'minu aali Fircoon dadkiisii kula hadlay khudbadiisi baa weli inoo socota. Wuxuu yidhi: qoomkayow, waxaan idinka cabsanayaa yowma atanaad. Atanaad waa yowma alqiyaama, magacyada qiyaamada qur-aanku u bixiyey yay ka mid tahay. Waa maalintii iswicidda. Maalintaas waxaa loo yeedhayaa yudcaa kullu unaasin biimaamihim, qolo walba iyo hoggaankoodii baa laysula yeedhayaa. Qaarkood qaar buu u yeedhayaa. Asxaabu aljannati asxaab annaar bay u yeedhayaan, asxaabu naar asxaabu aljannati bay u yeedhayaan, asxaabu alacraaf asxaab aljannati bay u yeedhayaan. Dadka qaar baa loogu yeedhayaa kolka shahaadadooda kitaabka midigta laga siiyo yaa loo yeedhayaa qofka. Waxaa la odhanayaa: fulaan ibnu fulaan qad sacida sacaadatan laa yashqaa bacdaha abada. Hebel hebel ama heble hebel waxay liibaantay guul iyo liibaan ayna weligood dhibaato aynan guuldarraysanayn. Si dhinaca kale kii ahlunaarka waxaa la odhan: fulaan ibnu fulaan qad shaqiya shaqaawatan laa yascadu bacdaha abada. Hebel wuxuu guul daraystay guuldarri iyo nasiib darro uusan weligeen liibaani ka dambaynayn. Saasaa la isugu yeedhaya. Ahlujanna loo yeedhayaa, la odhanhaya: yaa ahluljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlujanna waxaa la odhanhayaa: meesha aad gasheen baad ku waaraysaan, ahlunaarowna meesha aad gashaan baad ku waaraysaan, geerina ma jirto. Maalintaa la isu yeedhaya yowma tanaadkaas, tanaadiina Ibnu Kathiir baa akhriya, yaada baa la sugi karaa. Maalintaasaan idiin baqayaa buu yidhi, dadkiisii waanaya. Maalinta iyada ah, maalinta la isu wacanayo, la isu habar wacanayo yaa ama la isu yeedhayo, isu yeedhyeedhidda maalinkaas, maalinkeeda yaan idiin baqayaa oon idinka baqayaa. Waa maalinta aad jeedsan haysaan mowqifka xisaabta aad ka jeedsanaysaan oo naarta aad aadaysaan. Tuwalluun waa maalinta aad ka jeedsanaysaan idinkoo u dubur jeedinhaya meeshaa ka dhaqaaqay. Xaggee aadayaan? Naarta. Inaad naarta maalinta aadaan yaan idinka cabsoonayaa. Ilaahay ciqaabkiisana wax idinka ilaalin kara ma jiro, cidda uu lumiyana wax hanuunin kara ma jiro. Ee hadda hanuunkiibaa hortiina yaalla, qaata. Nabigana hortiina taagan, raaca. Ilaahay yani Ilaahay u hoggaansama. Waanada qiimaha badan buu usoo jeediyey, laakiin ma aysan aqbalin, wax malagood galay bay ahaayeen. Tanna waa waciidkii oo dadka marka la wacdinayo, wacd iyo waciid baa la isugu daraayo. Waxaynu nidhi ninkani daaci iyo aan xikmad badan yuu ahaa, waxaa qur-aanka loogu sajilayba. Marka wuxuu taswiir ka siinayaa iyaga oo intay nebigii diideen oo Ilaahay diideen, Ilaahay ku kufriyeen, ilaahoodii ay ku kufriyeen, hor istaagay oo naar u dareeray, sawirkaasuu siinaya. War ka jooga. Wayaa qowmi, qoomkayow, innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa, calaykum dushiina, yowma tanaadi, maalintii iswacwicidda.
Yowma maalinka tuwalluuna aad jeesanaysaan mudbiriina xaalay aad tihiin kuwa dhabar jeediyey oo mowqifkii xisaabta ka dhaqaaqay, naarna u dhaqaaqay. Maa lakum xaalowsan idiin ahaan doonin min Allaahi alla xaggiisana min caasimin wax ilaaliya oo cadaabkiisa idinka ciqaabkiisa idinka ilaaliyana uusan jirin. Marka qofkaas meeshaa tegay waa qof lunsan hede. Waman yudlil illaahu qofku alla lumiyana famaa lahu ma sugnaanin min haadin hanuuniye. Ee hadda hanuunkii hadday jaaniskeedu jiraa ood nooshihiine hanuunka qaatuu oola jeedaa, ma ayna qaadanin, halaag bay ku dambeeyeen. Ilaahay hayna hanuuniyo, Allah hayna hanuuniyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.